Guddida dhalinyarada beelaha dega Togdheer iyo Daadmadheedh oo war-saxaafadeed ka soo saaray go'aamo maalinimadii shalay ay soo saareen xubno ka mid ah beeshoodu ayaa sheegay in aanay waxba ka jirin go'aamadaasi, isla markaana aanay ku matalin xubnahani beesha degta gobollada Saaxil, Togdheer, Daadmadheedh iyo Maroodijeex go'aamadooda. Waa sida ay sheegeene. Nuqul ka mid ah war-saxaafadeedka oo ay ku saxeexan yihiin xubnaha guddida fulinta oo soo gaadhay xafiiska wararka ee Bulsha TV ayaa u dhignaa sidan: Ujeeddo: qaadacaadda go'aamo ka soo yeedhay xubno ka mid ah beesha Ciise Muuse. Annaga oo ah dhallinyarada, aqoon-yahanka, qurba-joogta iyo haweenka beesha Awal Bari, gaar ahaan Ciise Muuse ee dega gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh, waxaannu diidannahay sheegashada been abuurka ah ee ay soo maleegeen dhallinyaro kooxo ah oo isku bahaystay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo sheegashadoodu ahayd in ay deegaamada bariga sheegtaan iyaga oo aan wax oggolaanshiya ah ka haysan dhallinyarada gobollada bari. Haddaba annaga oo jecel isku-duubnida iyo wax wada lahaanshaha guud ee beesha Ciise Muuse, waxaannu ku baaqaynaa, annaga oo ka duulayna xaaladda siyaasadeed ee waddanku uu ku jiro, in midow guud beesha Ciise Muuse dib loogu yagleelo oo looga saaro xaaladda kooxaysiga ah. Haddaba halkan waxaannu ku soo jeedinaynaa dhowr qodob oo mudan tixgelintooda. 1, annaga oo jecel midnimada, wadatashiga iyo horumarka beesha Ciise Muuse, ma oggolin qorshayaal ay dhallinyaro iskooxaysatay soo maleegteen oo ay talada reerka ku xantoobsadaan. 2, waxa kale oo noo muuqda in arrimaha siyaasiga ah ee haatan taagan ay keeni karaan kala fogaansho iyo tafaraaruq beesha dhexdeeda ah oo loo baahan yahay in si guud la isu hor fadhiisto haddii xalkeeda la rabo. 3, waxa kale oo noo muuqatay in xilliyadan aanay habboonayn in loo kala abtiriyo siyaasiyiinta kala duwan ee beesha Ciise Muuse ee ay qaarkood furteen ururo, qaar kalena ay dubdhexaad u yihiin xisbiyada haatan jira, maadaama aanay jirin madal guud oo ay beeshu isugu timi oo ay isugu tanaasushay. 4, ugu dambayn waxaannu u soo jeedinaynaa waayeelka, waxgaradka, salaadiinta, aqoon-yahanka iyo haweenweynaha beelweynta Ciise Muuse inay u midoobaan horumarka, isku-duubnida, wax wada lahaanshaha, isla markaana aanu u soo jeedinaynaa in ay isugu yimaadaan shir ay kaga tashanayaan aayahooga iyo masiirkooda siyaasiga ah. Saxeexa xubnaha guddida fulinta: Ibraahim Maxamed Faarax Gaawe, Sakariye Dubad Cismaan, Khaalid Careef Axmed, Muxyidiin Cabdi Yuusuf, Garaad Cabdiqaadir Cabdilaahi Aw Maxamed, Cabdicasiis Cali Maxamuud iyo Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.